Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada aan idiin hayo waxaa ugu xasaasisan waa laba qodob oo labaduba Xamar ay ka soo yeerayaan. Maxay tahay? Dadka shacabka ah ee ama dhallinyaradii mootoolayda oo qayladhaan afka ku shubtay, maxay ku cabanayaan? Maxayse ka cabanayaan? Maxayse ku hadaaqayaan? Hooyooyinka sidoo kale gobolka Banaadir ayaa iyaguna sidoo kale cabasho muujinaya, waxayna ka hadlayaa kaarka la siinayo inuu yahay qasab. Bal intaan qodobada u gudagelin, bal hooyooyinkan oo ka cabanaya kaarka la siinayo iyo cidda ay u codaynayaan bal ila dhegaysta.
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo, Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa? Waa su'aal taagan. Boorsooyinka inta ku qaadno utaangiya Xagardheeraan u soconnaa, ilaa dhulka meeshii aan ku lahayn waa meeshaad naga kicideene. Boorsooyin inta ku qaadno miyaan Tigrey iyo Oromo ugu codaynaynaa? Ma ugu codaynayno. Naga qaado, dad u soo dirso, leylooyin dadku keen, u dhiibo, ha kuugu codeeyeen, u dhiibo, dad u dhiibo. Midda kale, waxaan haysanaa kaar NIRA. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka NIRAda. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqaddaa NIRAha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen, dawlad kafal celida culayska haaya waa waayeen. Marka makaarka warqaddaan miyaa Soomaaliya? Soomaaliya magaciisaan rabnaa. Madaxweynuhuna warqadahan ha naga aruursado, guddoomiyaha degmaduna midka codayntaa naga aruursado.
Waayahay, waxaad ila dhegaysataan dhallinyaradii mootobajaajka oo ayaguna maanta isugu soo baxay magaalada Muqdisho. Bal ila dhegaysta erayadoodii.
Guddoomiyaha gobolka oo keensaday annaga fiiri dadkaas oo beenta lagu soo bacrimiyey, micnaha bini'aadinaa la soo bacrimiyey, dooraa la soo bacrimiyey, xoolaa la soo bacrimiyey, maqli jirteen? Hadda waxaabana lagu soo bacriminayo dad noolnool, guddi beenaa lagu soo bacriminayo. Guddigaasoo la soo bacrimiyey raalli kama nihin, mana doonin. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
100 mootaa sheegay, hal mooto ma soo bii karto, hal mooto.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, waxaan u hormarayaa hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Waxay leeyihiin: kaarkaanuna siisay Garguurtow, yaan ugu codaynaynaa haddiiba aad naga barakicisay ama aad naga qixisay guryahanagii iyo deegaamadeennadii aan ka codayn lahay? Ma waxaan la aadaynaa kaarka ugu codaynaynaa Kenya, Etoobiya iyo Uganda? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa hadda qaxa waxaanu nahay oo aan u soconnaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Xagardheer ilaa iyo Ifa ama Kaakuma. Waayo, haddaan muwaadiniin nahay oo dad muwaadiniin Soomaaliyeeda nahay, kaarku marka uu qofku codaynayo waa inuu yahay qof muwaadin oo degganaasho leh. Haddiiba degganaashihii iyo guryahanagiiba aad naga rartay oo aad naga qaadatay oo aad naga barakicisay oo aad naga cayrisay, kaarka ayaan ugu codaynaynaa? Ma madaxweynaha Kenyaan ugu codaynaynaa? Ma madaxweynaha Yugandaan ugu codaynaynaa? Ma ra'iisul wasaaraha Etoobiyaan ugu codaynaynaa? War bal noo sheeg qofka aan ugu codaynayna kaarka. Maxaad noo siisay? Waabadna barakicisay, waadna rartay, deegaanka inaanna u dhalan baadna noo muujisay, inaanaan muwaadiniin ahayn baad muujisay. Yaa kaarkaan aadna siisay yaan ugu codaynaynaa? Guri maba lihinba, qaxooti qaxooti lagu dhuftay baanna. Haatan Soomaaliya qaxooti baan ku naha, geeddina waa sii nahayoo halkaas iyo qaxootiyadaas kale ee dalalka caadiga ah oo ama deriska nala ah ayaannu u soconnaaye, dalkii Soomaaliya haddaad naga qaxisay yaan ugu codaynaynaa kaararkan? Garguurtoow bay taagan yihiin. Oo waa rune, kaararka yay ugu codaynayaan? Hooyooyinkan kaararka haysta guryahoodii waa laga saaray, hoy ay ku hoydaan ma leh, dhulkoodiina waa la qaatoo waa la xoogay. Qofkuwa muwaadin maahee, yuu u codaynayaa? Ilaa qofku markuu uu codaynayo muwaadin degganaasho haysta oo dalkiisa iyo dadkiisa dhex deggan waa inuu yahay. Haddii madaxweynu sheeganayaa in loo codeeyo oo mar kale kursiga la saaru raadinayaa, codkaanu magici dadkiisu yuu yahay? Codku dadkiisu waa la barakiciyey, Haddana xoog igu codeeyo oo kaarka u qaado ayaa taagan. Qof aan guri lahayn oo gurigiisii laga qaxiyey oo laga barakacshay oo laga saaray oo la handaday oo la gatay oo haddana la leeyahay balyo codee, xaggee isku qaban kardhaa? Ma isqaban kardhaa? Ma isku imaan kartaa? Ma wax laysku dhigaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebtaa iyo foolxumadaas ayaa Xasan Garguurte iyo kuwa ku aragtidaa, ku caqliga ah, ku magaca ah, ku haybta iyo qabyaaladda qurunka ah waddamada kaga jirto ay ku shaqaysanayaan. Yaa gabadhaan u codaynaysaa? Waa rune, bal yay u codaynaysaa? Ii sheega cidda ay u codaynaysa gabadhaan. Kaarkan maxaa loo siiyey haddii gurigeedii laga saaray, haddii dhulkeedii la xoogay, haddii ay ajnabi noqotay, ajnabi hadday dalkeedii iyo dadkeedii ku noqotay? Ii sheega waxa aad leedihiin noogu codee. Haddana aadse waxaan ula yaabanahay oo aad ula yaabanahay, ayadoo sidaa loo sameeyey bay kaarka haysataa, waxay rabtaa inay codayso. Waa nasiib darro kale weeye. Waxaa dhibaatadan keenaya shacabka weeye, maaha kuwa madaxda sheeganayo tuugada. Waayo qofku waad aragtaa inuu tuug yahay, inuu qaa'in yahay, inuu cadow yahay, intaba waa kuu muuqataa. See ku dhici kartaa marka intaad kaar ka qaadato asagoo dhibka intaa le kuu geystay inaad haddana ka ama support garayso oo qabiil ahaan iyo caqli ahaan aad ku support garayso, haddana mar kale kursiga ku soo celiso? See isugu kiin qaban kardhaa? Maya, isma qaban kardho. Waayahay, qodobka labaad waxaan u gudbayaa dhallinyaradan. Dhallinyarada iyaguna maanta Muqdisho ayay ka mudaharaadeen. Waxa ay leeyihiin oo ku hadaaqayaan kaaga darane: haddaad maqli jirteen beeraa la bacrimiyaa, digaag baa la bacrimiyaa, wax si unbaa wax loo bacrimiyaa, guddi la bacrimiyey oo gacan ku rimis ah ayaa naloo keenay dheh. Weligannaga maanaan arag mana aanaan maqal bay dheh. Guddi gacan ku rimis ah oo la bacrimiyey maxay tahay? Maxaa lagu bacrimiyey? Doorasho qof iyo cod ah oo aan dadkeedii lahayn, oo aan taladeedii lahayn, oo aan meesheedii lahayn, oo munaasabaddeedii lahayn baa lagu soo dhex tuura. Maxaa haddana la yidhi? Dadka yaysa guryaha ka soo bixin, kaararkaa laga qaadanaya. Dadku yaysa shaqaysan, dadku yaysa waddada marin, dadku yaysa safrin. Qam maashaalow. Waa kaligitaliska xukuumadda, kaligitaliska, boobka, dhaca, kufsiga ummadda Soomaaliyeed Muqdishoay ka abuuranta. Waa boob qasab ah, waa xorriyad la'aan qasab ah, waa codayn qasab ah. Intuba qof shaqaysan kara ma leh, qof bixi kara ma leh, qof diidi karana ma leh. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka warrama. Qof shaqaysan karoo bixi kara ma leh, qof kaarka diidi karana ma leh. Haddana dhulkaagii iyo meeshaad deganaydna waa lagaa qaadanaya, waa lagaa boobaya. Halkaasay Muqdisho maraysaa. Kaligitalis cunaa ah, boobaa ah, tuug miciyo weynaaday ah, shacabkii iyo dalkii iyo dadkii aan u turayn ah, waa Xasan iyo kooxdiisa ag taalla. Maanaan maqal bay leeyihiin. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo jirahay joogahay jilba bacaw ma maqal. Jirahay joogahay ma aanaan maqal bay leeyihiin. Haddaan horey u maqli jirnay bacrimis, waxaasaa la bacrimiyey, guddi bacrimis ah. Waa run, waa guddi gacan ku rimis ah, waa guddi la yidhi qasab ku codeeya dadka, qasab uga soo qaada kaararka, qasab ku dhaha ku codeeya. Caburin iyo cagajuglayn iyo handadaad iyo mataqaannaa dhibaato baa dadkii Muqdisho lagu hayaa. Dad ka hadlaya ma leh, wax ka hadlaya ma leh. Hadda mas-uuliyiinta waaweyn ee mataqaannaa ii sheegtay hadda maamul goboleedyadoo kale arrinkaa inay ka hadlaan baa rab. War ma dadkaa la qasbayaa? Ma qasab baa dadka loogu codaynayaa? Ma qasab baa rabaa dadka kursiga in loogu fadhiyo? Sheekadii Ismaaciil Cumar Geelle ee aad taqaaneen oo Xasan Garguurta u soo dhiibo aragtida foosha xumayda oo ka soo gaday, horta wuu wataa, laakiin dib buu ka ogaan doonaa waxa ay tahay. Weli ma kululaan baashu, weli ma kululaan, ma dhugcin, laysma gaarin. Waxa uu ogaan doonaa waxa haadda au dadka ku samaynayo iyo wakhtigu marka intay isku dhammaadaan gebageba noqdaan, la yidhaahdo qof iyo codkii iyo kaararkii aad gobolka Banaadir ka samayso dadku qasabku ugu codeeyeen ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaysa arrinta Soomaali weyn, waxaa shaqaynaysa arrinta maamul goboleedyada.
Waxaa shaqaynaysa arrinta musharixiinta, saamilada siyaasadeed. Waxaa shaqaynaysa arrinta shacabku xilligan ay meesha ay rabaan inay aadaan. Markaas buu ogaan doonaa xaaladda hadda a wato. Aan waxaa waaya annagu qof iyo codaan wadnaa, gobolka Banaadir gocodeexa. Waxaa waaye dadkeediina futada looga jiro, la dhibaataynayo. Halkaas horta baashu maraysaa. Aad ayaan uga xumaay in dhibaatadan foosha xun ay ku dhacda shacabkaas. Waa wax laga danqado weeye. Laakiin dee kolley fiqi tolki kama tagaa la yidhi, fiqi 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 tolki kama janna tago. Marka adinku aad saboodgaraynayseen cadowga, taageerayseen, ku dhawaaqayseen, soo dhowow lahaydeen, u xabadaridayseen, u dabaaldegayseen, kamiinaan fiirsan war cadowgu muxuu noo keeni karaa. Balse waxaa la yidhi maridage waa dhici kartaa, laakiin mar labaadidage anaa istagay. Waxaan u malaynayaa wixii caqli leh oo shacabka Soomaaliyeed ah, asiiba gobolka Banaadir jooga, inay cimri qaadasho ama cimri ku filnaansho ay ugu filan tahay midda 40 sano ay arkeen. Kuwa nool baan ka hadlaya, kuwii dhintay waa dhinteenba oo la xasuuqay. Maanta inba ka dambaysa ma dhacayso. Farmaajo waa Mareexaan, hebel waa Daarood, sidaanay ka tahay, meeshaanay yimaadeen. Qowlaysato dambe oo cod siisaan inaysan dhacayn baan u malaynaya. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.